Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waraad baan islaamiya, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa saja maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walal aakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdika rabuka fatardaa lam yajidka yatiiman faawaa wajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaqnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Waraad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta Facebooka. Baryahaas ma soo gelin meeshan, soo dhawaada dhammaantiinba. Waay, falanqayn yar baan ku samaynaynaa xaaladaha ugu dambeeyey ee taagan. Bal waxaan ka hadli doonaa laba qodob ilaa saddex qodob meelahaasaan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya, qodobka Xasan Sheekh ee uu gabadha Soomaaliyeed ka reebay tartankee lugta uu qabtay, qodobkaa waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa ninkii Muuse Biixi oo wareeray oo isaguna ay magaaladii Hargeysa keenay, 15 ay Hargeysa keenayna waan ka hadli doonaa. Marka dhowrkaa qodob iyo qodobo kalaan ka hadli doonaa deelan. Waay, barnaamijku waa live toos aha, waa live toos ah. Waay, waan iska bilaabayaa. Soo wada dhawaada asxaabta Facebooka. Baryahan waa ka yar mashquulay oo safariyo waxaan ku jirjiray, meesha ma soo gelin, laakiin wixii dambe sideeniba insha Allah kala war qaadan doonaa. Hawali waay saaxib, soo dhawow saydu. Waay, horta waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, gabadh Soomaaliyeed baa jirtay oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, isaan warka ku hayo. Gabadhaas waxay u tartamaysay in baarlamaanka adduunka inay magaranaysaay hoggaan u noqoto. Booskaasay u tartamaysay. Booskaas waa boos runtii dee Soomaaliyana sumcad usoo kordhinaya, sharaf iyo magaranaysaay prestigena soo kordhinaya marka booska sidiisa loo eego. Waayo, booskaas gabadh Soomaaliyeed bay u tartamaysay. Waxay ahayd magaranaysaa dowladda Soomaaliya wanaageeda inay wanaageeda gabadhaas ee booska u gaari lahayd ay ka shaqeeyaan oo gabadha garbaha qabtaan oo magaranaysaa wixii qarasha iyo wixii barnaamija ay ka caawiyaan bay ahayd. Waa sida caqliga caadigu sheegayo oo gabadhaas magaranaysaa encouragement badan la siiyo. Gabadhaasi waxay u timid baan maqlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaanay ku tiri: "Booskaasaan u tartamayaa ee booskaas ha lay geeyo." Kadibna Xasan Sheekh waxaa la yidhi waraaq buu ka daba qoray oo uu leeyahay qoladii magaranaysaa tartanka iyo waxaa hawsha chairmanka u ahayd, gabadhaasi Soomaaliya ma matasho, waxa weeye iyadaa tartanka magaranaysaa keligeed bay socotaa, liiska ha laga saaro. Arrimo noocaasoo badan oo foolxumaa buu sameeyey. Kadib gabadhii iminka oo reeri tartankii way ku guuldaraysatay, waana laga badiyey. Waxaana magaranaysaa gabadhaa lugta loo qabtay naag Tansaaniyaan ah. Saa warbixinta aan magaranaysaa kusoo helay, gabadh waddanka Tansaaniya u dhalatay ayaa booskii la doonayay gabadhaasi inay ku guuleysato. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Master Xamse meyd baa baxsaday, ninka meyd baa baxsadaa u taqaanaan, ra-iisul wasaare Xamse iyo raggii kale meeshaa joogay waxay ka shaqeeyeen in gabadhaasi ay guuldaraysato, iyagaana guuldarrada gabadhaas sabab u ah. Soo ma garan? Gabadhiina tartankii waa laga badiyey oo reeriimka oo de waxaynu isku sii canaananaa meesha ma yaalaan. Wuxuun baan laakiin ka hadlayaa inay ficilka noocaasa aanu Xasan Sheekh madaxweyne kusii noqonayn, ummadna aanu ku matalayn, ee uu yahay nin magaranaysa ay runtii cadaqaataa oo dee runtii ceeb weyn sameeyey. Gabadha haddii ay Puntland kasoo jeedo, Deni bay isaga is hayaan, dee nin bay is hayaana ninka inuu magaranaysa la ficiltamay ahayd. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo meesha ordaysay oo iyaduba dumarka la tartamaysay in lugta la qabto, weliba dad magaranaysa Tansaaniyaana lugta loo qabto, weliba dad, weliba gabadha la sheegaya islaamna ma ahayn gabadhaa tartamaysa kale, magaranaysaa qalad weyn weyn arrintaas waan cambaaraynaa. Xasan Sheekhna waxaan leenahay madaxtooyadii mar dhaweyta waxaan soo qoray madaxtooyadii dameer baa lagu qalay. Mar dhaweytaan qoraal noocaasa soo sameeyey Facebooka, madaxtooyadii dee dameer baa lagu qalay. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, horta meeshii siduu Farmaajo uga tegeyba meesha waxay noqotay madaxtooyadii hore maaha. Wax badan baa qaldan, magaranaysaay protocolku uu qaldam yahay. Waxyaaba badan baan rabaa inaan magaranaysaay aan dadaya mogta. Protocolku waa qaldamay xaggii sanitationka. Sanitation is the half of the faith. Annadaafatu shadra min aliimaan. Nadaafaddu waa qeyb iimaanka ka mid ah. Suuliyadii lama geli karaa lagu leeyahay madaxtooyada. Meeshii dameer baa lagu qalayaa, maqaar baa suran meelaha qaar, maqaar baa suran baa laleeyahay. Maqaarka waa garanaysaa soma? Meelaha qaar ma garanaysaa dameer dhan baaba lagu qalay ba caawana, soo ma garan? Marka madaxtooyadii ma waxay noqotay meel dameeraha lagu qalo, maqaarka la sudho, ee ma garanaysaa dhibaato weyn ay ka jirto? Maca qofka madaxtooyada tagay aanu koob shaha maca ka helin, lagama shaaheeyo. Bal berigii hore dadka waa la soo dhaweyn jiray, waa laga shaahayn jiray. Dee madaxtooyada waxay madaxtooye Soomaaliyeedoo qof oo Soomaaliya meeshaa imaadaaba Isagoo faraxsan buu ka tegi jiray. Laakiin iminka intuu Xasan Sheekh yimid, wax badan baa ka qaldamay brotocoolka. Marka ninka Xamse la leeyahay iyo Xasan Sheekh, shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in kalsoonidii lagala noqday oo annaga aanayna matelin raggaasi, oo magaranaysaa aanayna matelin, maadaama ay arrimaha qaldan sameeyeen. War waan imanayaa, maadaama arrimaha qaldan ay sameeyeen oo gabadhaa tartanka soo tartamaysay ee miskiin tahayd ay tartankii ka reebeen, weliba qaab magaranaysaa. Waar anigu danaya hadduu doono ha isqabsadaan, waxaan leeyahay raggu way isqabsan karaan, ninka raggii nin ragga wuu qabsan karaa, laakiin gabadh baan la ficiltamayaa, gabadhan baan tartanka ka reebaya, waa qalad. Soo ma garan? Dee dani hadduu qabsanayo hadduu dhulka ka taagayo, taas cid ugu imanaysaa ma jirto. Laakiin gabadh Soomaaliyeed raggale ma garanaysaa uu ku saxan yihiin, way qaldan yihiin. Gabadha Soomaaliyeed mar walbo inaan garab istaagnay ahayd. Gabadhaa tartanka waa laga reebay. Gabadhaas aad bay murugeysanta baa la yidhi, xaaladeeda ku warhayno. Waxaana loo eedeynaya la yidhi maadaama beri hore nin Nasri ahaa, nin Nasri la dhaahdo magaciisa, oo reer Minneapolis ayaa tartanka laga reebay. Marka oo gabadh Hindiyada looga codeeyey baa la yidhi berigaas. Marka ma ninkii Nasri ee arrintaa lagu sameeyey in gabadhan lagu aaro? Haddii arrintu saa hore ahayd tahay, dee nin baa dhulka laga taagay, in nin dhulka laga taagay. Mar haddii gartaan qaadan, gartu waa loo wada islaam. War Hawiyow, haddaad dee cid dhulka ka taagaysaan, waxay ahayd inaad nin dhulka ka taagtaan, ma fahamti? Laakiin dee gabadh baa dhulka ka taagteen, taasaa ceeba. Gabadha kontonkeedii baa laydka rabaa, gabadha kontonkeedii baa laydka rabaa. Haddii Nasri dhulka laga taagay berigaas, waxay ahaydeen inaad jaanis kaloo nina aad raadisaan, oo haddaa macaa iminka aad nin ka taagi leedin dhulka, dee dadku ma garanaysaay aad focusku idinma haysteenoo cid ma garanaysaay idinsoo karbaashtee ma jirti. Laakiin cid waloo caawa meel waloo la galo, TikToka, Facebooka, Twitter spaceka, meel walba qadiyadda gabadhaas laga hadlaya. Marka waxa weeye gabadhuna saan maqlay, waxaa la yidhi Xasan Sheekh nin Abgaalo wacaysla abaaba qaba baa la yidhi gabadha, ma fahamti? Xaggaas dhaqanka Soomaaliga marka la eegayo, dee gabadha inadeerka ama gabadha dumaashiga aad u tahay maaha dee inaad magaranaysaa carruurtan dee ay korinaysaa oo carruurtaad adeerka u tahay maaha inaad magaranaysaa dee san ku samaysa maaha, ood arrimaha noocaas oo kale kula kacdo maaha. Waana arrin runtii aad u qaldan weeyaan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas xaal iyo xumayn wixii ay lahayd ninkaa Xasan Sheekh iyo ninkaa Xamsina. Xamsi horta waaba nin marxuum oo seexday isagu, master mayd baa baxsaday, meesha waa iska joogaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku meesha waa iska joogaa. Meesha horta Xasan Sheekh baa iska maamusha meeshan Villa Soomaaliya la sheegaya. Xasan Sheekh ayaa meeshan maamusha, representative-na uma aha baan odhan karaa anigu, maba mateli karaan bareeraha ay magacyadooda u fadhiyaan meesha, ma mateli karaan. Ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaare Soomaaliya oo dhan mateli kara maaha, reerkiisaanu mateli karin, iska daa inuu dadka kale matelayn. Marka waxaan leeyahay warniyow, dee meesha khiyaamo weyn baa ka jirta, dowladdan dib ha loo baandheeyo, dad caadiya meesha aan geysano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku berigii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka nimanka laftiisu magarasa awood badan ma laha, laakiin Mahdi Guuleed meesha markuu joogay dee Khayrana qalad ma samayn jirin, Rooblana ma samayn jirin, raggii kalena ma samayn jirin. Laakiin ra-iisul wasaaruhuna waa jilicsan yahay oo waaba nin dee meydun ka sheekaynaya. Kitaabuljanaasa, kitaab kale baabuljanaasa ayuu soo akhristaan malaynaya. Waaba nin kitaabuljanaasa soo akhristay oo wax kale kama sheekaynayo, qof dhintay, meyd baxsaday, mid lagu afuufayo ruuxda. Soo waxaasuma maqashaan dadku way yaabeen, waxay leeyihin waa ninka ra-iisul wasaaraha maxaa ka qaldan? Marka waxaan leeyahay beesha Ogaadeen, waa niyow siyaasadda, niyow shaqadiina siyaasaddu maaha. Ogaadeenow, ilma adeeryaal, siyaasaddu shaqadiina maahee, shaqadiina iyo geeliinii raacda oo geeliinii magaranaysa, geelii war geelii magaranaysa ku noqda baan leeyahay. Saasaan intaasaan leeyahay. Gabadhaas arrinteedaas waxa weeye runtii meelo badan baan kaga hadli doonaa insha Allah hadhowna. Waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa Xasan Sheekh, waad ku qaldan tahay. Gabadhaas waa in lasoo xaal mariyaa, lana sheegaa, lana caddeeyaa sababta gabadh kale oo ajaaniba oo tartamaysay lugta lagu qabtay, gabadhii kalena magaranaysaa ay kursiga loo saaray, gabadhii kale imika kursiga fushay. Maxay soo kordhinaysaa markaa Soomaalinimada? Markaasaad nacaysaa gebigeedaba. Munaafiqnimadan Soomaaliya joojiya. Ninka qaldamo waa in runta loo sheegaa. Arrintaas ma Soomaalinima in gabadh Soomaaliyeed garabkeeda laga baxo, dad kalena loo hiiliyo? Ma waxa dhaqan Soomaaliya oo saxaba? Ilaa hadda arrintaa cid magaranaysa ka dhigdhigaysa, dhowr qof baa hadlay baan filaya, dhowr qof oo fara kutirisa ayaa hadlay, dadka inta kale oo dhan koomay ku jiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaalinimada waa loogu wada dhuntaa dhammaantood. Soomaalidu magaca Soomaaliya ku dhuntaan, mid walba muwaadin buu iska dhigayaa. Soomaalinimada waxa weeye qabiilkiisa uga hooseeya, qabiilkiisu aaminsan yahay. Qof Soomaalinimo aaminsanna ma jiro, waana yaryihin hadday jiraan. Soo ma garan? Marka waxaan leeyahay Niyow, waxa weeye Soomaalinimada waxaasaa looga baxaya, qof walba uga xanaaqaya marka magaranaysaay meel gabadh Soomaaliyeed lagu ciilo ee magaranaysaay lagu dhibaateeyo ayuu qof walba xanaaqaya. Qodobka intaasaan leeyahay. Ninkii Muuse Biixi ahaa magaalada Hargeysa wuxuu ka soo dejiyey 15 ay, 15 ay. Barnaamijka la sheergaray. Muuse Biixi markii uu wareeray oo meel walba kusoo fashilmay ayuu wuxuu keenay iminka inuu idhaahdo ay baan ay buu keenay wadankii. Horena Anderson Cooper buu noogu keenay, soo ma garan? Caawana 15 ay buu keenay. Anderson Cooper iyo jaamacadda Barwaaqa iyo balaayuu keenay. Muusow, wax walba kaa yeeli mayna annagu inaad tiraa eydan way tababaran yihiinoo eyda mushahar baa loo qoraya. War dadkii Hargeysa joogay baa shaqa la'aana. Ma aha in la qiimeeyo ey iyo waxaas. Inagu ey uma baahnin, islaam bayna. Eyguna hadduu dee meel kaa taabto, toddoba jeer baa laga rabaaba inaad magaraysaa ciid marka ugu dambeysa ku maydho. Eygu wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Marka waxaa leeyahay, Muusow, ey kaa socon maaye, dalkan waad fashilantay, meesha inaad ka tagto wey. Kursigan waad ku fashilantay. Xalayt waxaan maqlayay ciidankii joogay oog oo islaayey oo magaranaysaayey rasaasta isla dhacay, odaygii laftiisa rag badan dhowr nina ku dhaawacmeen baan maqlay. Markaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow, taad keentaaba tii hore ka daran. Maantana ay baa tiri way tababaran yihiinoo miinay baadhay. Miinadan la baadhay xagee ku jirtaa? Bal miinada dadkan la waalayo, caqligooda lagu ciyaarayo, eydani miinaday baadhayaan xagee ku jirtaa? Miinay baadhayaanoo waxa weye way tababaran yihiinoo midkiiba bishii $3,000 buu ku shaqaynaya. Eygiibaa magaranaysaay dadkii ka mushahar batay, 3,000 buu ku shaqaynaya. Muusow, waxaas wax kaa soconay maaha. Kursigan adeer waa inaad iskaga degtaa meeshan, meeshan waa inaad iskaga degtaa. Muuse waa in kursigan laga wareejiya. Wax kaloo meeshan doorasho uu qabanayaana ma jirto. Muuse waa in la dhahdaa meeshan ka baxa, waa laga soo saaraa meeshaas madaxtooyada. Dadkan hadalka ag marmaraya le Muuse magarasa doorasho, wax doorasho la qabanaya ma jirto. Kuwan xisbiyadana waxaan leeyahay, kolba sheekayaan laydinla imanay. Ninkii eyi buu keensaday, eydan muxuu keensadayna waa idinka. Eydan waxaa la rabaa in dadka lagu diro, ma fahanta? Oo kolba shacabka magaranaysaay lagu sii daayo wixii mudaharaadaya iyo wixii qas kala wada ayaa eydan loo keenay. Miinana ma baarayaan, horumar kalena samayn maayaan, ma fahanta? Xilli ay magaranaysaay waxay noo taraysana ma jirto. Gooja Caddaa lagu soo jabiyey ninkan, waa ku fashilmay meeshan. Ilaa hadda ma caddayn wuxuu ciidanku usoo jabay, ma caddayn wuxuu magaranaysaay dhibaatadii 25-kii dhacday. Wuu aamusay. Haddaba yaanu inoo aamusnaanin odaygani, meeshan ha laga soo saaro dadka inta magaranaysa hadhay, ha la daba qabto, ha laysu keeno oo magaranaysaay system wanaagsan ha loo sameeyo. Haddii kalena oo dee ninkan uu sii joogo meeshaas, dadkaasna way kala tegayaan. Iminka meel walba waxa qolo walba gobolkii Awdal way go'ayaanba iyaguna. Waa arkaysan iyagoo magaranaysaay hawshooda wata oo Abiy Axmed la kulmaya oo buuggii Adal Empire lagu soo bandhigayo magaranaysaay qasrigii madaxtooyada Etoobiya, waa arkaysaan. Marka waxa weeye dalkiina waa kala adaygaa ee waalan meesha laga qabto ee dubbaha la dul taagan, dubbuu la dul taagay, ma fahamta? Wixii labankii meesha la saaraba dubbuu ku dhufanaya. Marka aad iyo aad baan salaamaya. Insha Allah halkan aan kusoo badan doonaa.